Ma shaqaysan, shaah ma cabin.
ها هلو سامية، والله والله fiicanay ما شاء الله والله. See tahay?
Walaal, haa walaal, waxaan u baahanay raashinkii baa naga dhamaaday, maogta hooyana way iga yara maqanta walaalo. Anna waan yara xanuunsanaya, markaa ma soo bixi kara, raashinna waan u baahanay, way iga yara dhamaaday raashinkii. Marka waxaan doonaya aan kuu sheega raashinka doonaya walaalo.
Ah, bariis biryani, sonkor, kalluunka.
Taydh walaal iyo saamuun. Walaal, waxaad iigu soo dhibtay inamada kaaryoolaha, kaaryoolayaasha mid gurigayga garanaya.
Haa, xamalaasha mid garanaya xaafadda kugu soo dhiibaya. Haa, mid maalin ma hooyo soo qaaday anaa mid kugu soo dhiibaya insha Allah.
Haye walaal, waa mahadsantay walaalo. Haye walaal, haye.
Maxamedow.
Walaal.
Ma naga tirsa walaal?
Haa walaal, dhammaan waan tiri, waan soo wada qaaday.
Haa, sax sax.
Way dhan yihiin.
No, waxaan kuu sheegi lahaa walaal Maxamedow.
Haa.
No, inantii ma garanaysaa, saanta Cibaadow inanta dhashay baa ila soo hadashay, ma garanaysaa?
Haa.
Saantina way ka maqan tahay.
Sax.
Imankaa waxaad samaysaa, raashin baad u qaadaysaa laba kiisho baryaaniya, sonkortii qaad. Gurigiina waa garanaysaa, waa maanta Cibaado u qaaday dee.
Waan u geeyey, haa.
Gurigii waa garanaysaa.
Ayo.
Lagu tilmaami maayo.
Haa walaal Samir, islaantii Cibaado waan garanayaa, 2 cishan u geeyey.
Wataa warqadiina, warqadaana waxay ku qoran, waxay doonaysa ma garanaysaa, ugee u qaad.
Haa, dhammaan wada geynaya alaabta.
Hay, adaa hawshaa kugu helay Maxamed.
Haye walaal, haye.
Waayo. Walaalo. Hey walaal, maxaa ku dhacay? Igeysa.
Waxba walaal, alaabtan baan siday, raashinkii.
Ma Raashinka sidaa tahay?
Haa walaal. Haa walaal, raashinkii alaabtan idiin siday.
Haye walaal, gurigii ku soo xaray.
Haye walaal.
Halkaa dhig walaal. Iska xaji walaal. Tanna waa taydhi soo maaha? Aan kaa soo qaado anugii. Anaa iska xaraysanaya walaal, aan lacagta ku diray, ii sheeg nambarkaaga.
Walaal, waxaad ku dirtaa 47.
47.
82.
82.
689. Haye walaal, mahadsan tahay.
Haye, waan kuu diray walaal.
Haye walaal, haye.
Inanka maxaa ka sii saasaan bay soo eegaya. Acuudu billah. Halo. Ha, calaykum asalaam walaal Samir.
Haa Sami qali, kusoo gaadhay alaabtii?
Aad baad mahadsantay walaal. Haa walaal, wuu ii keenay inankii, aad baad mahadsantay walaahi. Haa walaal, waan gartay walaal, laakiin waxaan ku weydiiyey walaal, inankaad ii soo dirto walaal, ma yara xanuunsanaya talow?
Hay, muxuu sameeyey?
Dee walaal, waan yaabo, saasun buu ii eegaya, waxaan sirina kuma yara xanuunsanaya talow, ma yara xanuunsanaya? Dee walaal, ma garanayo wax ka siiya, laakiin saasun buu ii soo eegaya, aniga waa baqayba. Way walaal, garan maayo wallaahi, baa waxaan isla goor muu kugu dhigay, waa baqayba, gurigana keligii baa joogayo. Acuudu billah, ma caafimaad qabaa miya? May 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 walaal, waxba shaqada ka heri walaal, waxba shaqada ka heri. May walaala, ina kuwa may walaal, waxba shaqada ka heri, waxba daani iguma sameyn, saasuu buu yara ka yara baqay wana soo maaha. Si kale waa inaan wanaagsanay walaal, shoor ba waxba yara haystaan walanaya, xagga familka wax ka yara haystaan baan walanaya. Haye walaal, aad baad mahadsantay.
Waxaan doonayay arrin kuu sheego dee, waxaan doonayay baryahaba xabaysnan arag mogtay waa meen kulan. Ana shaqadii iyo hawshii baa igu badan bakhaarko, waxaan islaa dee aad saaritaan oo kulantaan.
Inaan kulanaa? Ha walaal, walaal, waa runtaaye, laakiin walaal, walaal, dee imka horta kadisna waad igaga dhigtay moogtay. Dee walaal, haddana iska yara busy baan walahi, busygiga hadeer badan moogta, oo dee xaafadda iska yara arooso, marka arooskaasaan ku mashquulsanaayo. Dee adna kadis baad igaga dhigtay, insha Allah mar un baynu kulmi. Haye walaal, insha Allah waan soo dadaalaya, mar un baynu kulmi, waa mashquulka iga yara dhamaada. Haye walaal. Adduunyo, anigu maanta bakhaar lay ballansada, berina talo maxaa ii soo socda? Maanu ogeyn ba talo inaan nacayb, waxaan dad qof Hargeysa la joogo talo maan ogeyn inaan nacayb aanu inaan la hadlo. Ilaahayow, ninaan waxba ogeyn ha dilin.
Maxaan ka doonaa kulana kulaha na isku roona ninka.
Na saaxiib, telefoon baad ku hadlayso ka qalay saaxiibadaay. Bal ii warrama kii bakhaarkaad ku haystaan dee saasuma telefoon kala diraysaan waan yaabanahaybe saaxiibanka maasha Allah baad isku tiine anaa farxeeda qaranay marka arrinka naga dhamaysidood family gaadhsiisidoo annagana aad xoogaa yar xaflada noo dhigtaan saas saas cabar dhac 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 heesaha Allah fanaaninta loo yeedhayo waa maalinta saaxiib Maxamed iga dhamayside.
Saaxiib, horta dhegeyso. Qofaa waxba ogeyn waa dili baa soo maaha?
Haa.
Waxba ma ogid saaxiib. Saaxiib, aniga soo saameynayay dunida waxaan ugu nacbin Hargeysa jooga inaan la sheekaysto.
Oo saaxiib, maxay qabaan?
Maba rabo saaxiib, cudur ma qabaan, laakiin aniga hamigeygaanay ahaynba. Waxaan aniga kuu sheegay saaxiib, saaxiib, waxaan doonaya qof qurbaa jooga, dadka qurbahan jeclahay, dadka qurbaha ku haysta. Saaxiib, dhegeysa markaa. Saaxiib, waxaan iminka ku waa habaar weynba. Anigu Maraykan iyo Australia iyo Ingiriiska ama cagaa dhigin mooyaane noloshada
Oo waxaan ku uri ma inankan maasha Allah ee haysta bakhaarka dhan ee raashinka iyo nooc laga helaya reerkiina xataa wax siinaya ee nolosha iska haysta ayaad ku leedahay waxba ma iyo oo inamada Hargeysa jooga maasha Allah wada shaqaysanay dad Yurub jooga ka doorbidaysa maxaa kaas noqday?
Bisinka waayo saaxiib, ana waxaan doonayaa inay yaroo six pack leh oo Yurub ka yimi saaxiib.
Dee waa kuwii jimaadka gala six pack 5 feet bay qaadanayaan.
Saaxiib, dhegeyso horta, anigu waxaan kuu sheegayaa bakhaarna dhislaan jooga anaa horta kaa geenaya saaxiib. Naa waxaan doonayaa nin saa isku kala jiidaya oo saaxiib six pack leh oo saaxiib waxaan kugu dhi quruxdiisa la yaabay oo Yurub, Maraykan dhe, Ingiriiska dhe, Australia dhe, cagaa soo dhigay saaxiib. Kaasuu aniga maraya de inay yaroo Hargeysa jooga oo bakhaar leh iyo waxaa leh aniga saaxiib mama soo celin, hamigeyga oo maahaba kaasi misaga soo celinayaba. Waa saaxiibaday saaxiib ismoog baa tay wallaahi. Naama waqtiga waxaan doonayaa inaan cagtaydu Yurub gaadho saaxiib.
Saaxiib, halka kugu jira la yaaba.
Alla maya saaxiib, maad ogeynba.
Dee maya saaxiib, eeg.
Kana.
Eeg, waxna waa eeg.
Waa saaxiib, kana waan maawelinaya.
Dee maxaad waqtiga ugu cunaysaa?
Na lacagta ma ka guranaya saaxiib.
Dee maxaad uga guran saaxiib? Waa qalad. Qofka haddaan rabin saaxiib dhegeyso saaxiibadaa baan ahay. Wax kastoo aad ku qaldanta waa inaan kuu sheegaa. Inanka haddaan rabin dee walaal iska daa, maxaad waqtiga uga luminaysaa? Haddaan halkaagii baahan in Hargeysa jooga dee inamada waqtiga ka lumin walaal iska daa. Inankan waa nin maasha Allah daqiiqdaa uu miisayo uu beri foqay ka dhisanaya. Dididkiisa hadduu maalayo waa qofka ugu wanaagsan adduunka, waayo wuxuu qaadanaya lacagtan uu qaadanaya waa xalaal de, ma garatay? Laakiin Yurub iyo Maraykan iyo maxay ogta waxay qabtaan bili ayaga u dhaqan maxay ka ogtahay?
Saaxiib dhegeyso, ana horta mid baan kuu sheegaya saaxiib, waxay doonaba dadka ka dhaqaanay, laakiin ninba meel buu ku haystaa soo maqal. Anu halkaasaan saaxiib ku haystaa. Ninkan waxay noqotay saaxiib beri barhkayga iyo baskayga iyo adduunkayga iyo saaxiib inta yaro cashada geenayo oo kulba gaariga ugu yara qaqaadayo uu yara maaweelinayo intaasuma saaxiib aan u doonayaa dad iyo muraad toona kaliya haba yara saaxiib maba jirto. Markaa anu danteeda ma ka gaadhaya isaguna anu baan doonay saaxiib, isagaa soo doontay de isaga igu ka helay soo maaha? Markaa
Haddii marka kuuri qofka kugu yiraahdo uu baaba'ay badda adiga.
May saaxiib, ma baabiin, laakiin saaxiib tan Hargeysay joognaa saaxiib, meel la isku caashiqay joognaa ilaahay ku dhish ma dhislaan baa saaxiib la isku jecladaa jacayl.
Saaxiib waayo, saaxiib waayo, hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen soo kuwa wax ku dhalay inaga ifka joognaa.
Saaxiib dhegeyso saaxiib, nolosha la sheegaaba hedhe waxaa taala Maraykan iyo saaxiib maad arag Australia saaxiib, maad arag saaxiib Holland, maad arag alabaaye saaxiib. Saaxiib dhegeyso, nin dhislaa jooga ama hamigeyga waa maaha saaxiib, niyadeeda noloshay kuma seexan oo kuma soo toosin haadhe inaan maxay dhislaan wax ku dhalo oon dhislaan dee carruur ku dhalo nolosheeda saaxiib anigu kuma soo toosin kumana seexan. Ta kalena heer aan imika teleefon aan qofka qabta Hargeysa jooga xataa weliga kuma hamiin baan kuri imikaaba waxaan saaxiib intaa dantaada ku gaadhay nin Hargeysa jooga wax kaloo kuma falaya danteedu ma saaxiib ku gaadhaya inaan marna kugu yara imaado adigay kaa keeno gaarigiisa yarde, marna uu casho yari geeyo, marna uu guri baadhka igu soo shubo intaas ma nin Hargeysa jooga saaxiib danteeda.
Waa adduunyo waxaa inaad telefoonka xataa inaad ka qabtaba ayaaba ma ogtahay qalad ahayd. Bal qushi anigu halkaad ku dambayso waan eegi, anigu kulley saaxiibadaa baan ahay, sinaba kugu nici maayo, ma garatay? Marka halkaad ku dambayso waan eegi.
Adduunyada Ilaahay ay u reegto maanta maxaa ku dhacay? Maska baktiyaadka biyahan iyo dabkan biyuhuna say maanta uga korayaan waa kuwa biyo cad oo sii gura digsi waa sii gura. La ilaahay waxaan ku shubnaa la ilaahay faraj khayr qabada. Inta kale iskuulkii baa iga daran wax walba walaal la soo yeeriyo labadaas seeganna la ilaahay wuxuu nagu soo isagu maan haystay garab kale ma haystay hooyo ma hayo. Ilaahay baan hoos joognaa mar walba saaqada ilaahay waa mubaax. Waayo alla waa kan yimi isagii cid kale maaha. Walaalo.
Muna.
Fiican walaal. Walaal, maanta waxbay noo sida maanta dhan dabkii waa saan babinayay, maxay biyo xataa way maxay kala dhamaadeen oo kadib digsiga wax yar baa kusii jiray be.
Ma walaal, maanta waxbay nooma sidiin walaal, maanta shaqo badan walaal maan ahayn. Yar baan soo shaqeey walaal, intaasna walaal waxa weeyaan waxbarashadaada walaal ka muhiimsan. Markaa maanta walaal dee cunto waxba u noqon mayno. Markaa maanta walaal waynu biyaynu iska cabnaa, waynu iska seexanaa. Waxbarashadaada walaal wax kasta ka muhiimsan.
Walaal, waan gaajana, maxaan intaa beri way ku gaadhna markaa gaaja naga sacada imika waxaan islaa xun kule ku keenayaa.
De walaal, maxaa sameeya walaal, intaasaan soo helay walaale Muna.
Way walaal, iska dul qaadan horta. Waxaan ku dhahay maxay tahay saaqada Ilaahay baa bixiye. Dee biyahaasaan xun baan isku sameynaa, dee biyo iska dhigayaa iska.
Waa caadi walaal, biyin baan cabin, waan iska seexanaa.
Way iska saxan walaal. Way tan iskuulka wax walba iga daratan iskaga bixinaya maanta. Dee haddii adigu ma tarto anu garab ku haystaa oo cid aan wax ka sugaya kale dee ma jirto aan adiga hayn oon dee kusoo hiraya walaalkeen adigunbaa. Walaal, maanta haddii hooyo aaba inoo nool yihiin dee maxay tahay wax walba waxun baynu heli lahayn, soo ma? Markaa maxay tahay horta wuxuu iska dul qaadanaa walaal, oo maxay tahay inaynu biyaha marna maxay tahay dabka saarno marna ka dhigno. Irsaaqada Ilaahay baa bixiye, alxamdulilah lana markaas biyana cad baynu iska cabinaa.
Haa walaal, intaasaan iskaga shukrinaa walaal. Walaal Muna, walaal horta ha werwerin walaal. Horta walaal dhibaatadaan ku jirna walaal mar baynu ka bixi doonaa. Walaal maanta hooyo aaba dhinteen, booskooda walaal maanta anaa kugu jira. Walaal mar walba waxaan ku dadaalana awoodda saara walaal siinan adiga mar walba walaal waxbarashadaada aan halka hore walaal ka bixin lahaa. Walaal tan maantana dee walaal Ilaahay baa keeni doonaa. Horta waxbarashadaada walaal wax kasta ka muhiimsan gabadhi. Markaa walaal waad ogtahay inaynu labadeena adduunka iska eegano ay hooyo aaba ay mareen halkii Ilaahay dee u qadaray. Markaa walaal Muna, warwarin walaal, ha ka warwarin waxna cunmiyo waxna cabno, walaal Ilaahay baa keeni doonaa. Mar walba walaal niyadaad khayr u sheeg. Sidana walaal ku jiri mayno, mari haato walaal mar baynu ka bixi doonaa. Aniga walaal shaqo meeshii doonto walaal ha noqoto, adaan kuu gelayaa saan waxbarashadaada iyo biilkeedaba aynu labadaba u heli lahayn walaal.
Haween walaal, Maxamed, iska aamu, iska daa haween, waxba dhib malaha walaale. Maxaytan ka baxayna tan noloshu ama ku horreey ama kuu dambe walaale. Istij walaal, waxba hooyin.
Hay walaal.
Aniga waxay haysta inagu midun baynu meel baynu soo wada baxnaa, meel baynu wada maraynaa. Shaydaanka iska naar waa intana dhib malaha, waxay tahay xuma noqono walaal. Shaydaanka iska naar.
Niyo ma garaaca inantii maanta aad bay u qurux badnayd run ahaantii. Weli ma arag inan noocan oo kale ah quruxda lahayd, Ilaahay buu u dhameeyey, maasha Allah. Ya niyo talo ma garaacaa, niyo iska daayaa, niyo talo biliydiida yaa nin xamalaan oo masaakiinkan sidan u eega. Ya inan kolle waxay ka dhalatay baan filayaa family aad u lacag leh. Ya waa inaan garaaca, laakiin si walba igu qaadato intaas aad bay u qurux badnayd wallahi, dhaafi mayso marnaba. Ya waa inaan garaaca. U dhacayaa.
Heedhe, mobilka shuu siilan baa geliyay lambarkani soo qarqaraacaya talo waayo yarkaan ka qabto. Halo, halo, halo.
Way qabtay.
Wuu igu jaray, acuudu billah, war iga tag.
Nima ku celiyaa niyow? Ya niyo bilay diiday inantaasi, in aad u qurux badan bay ahayd, family lacag le ka dhalatay. Waan ogahay hooyadeed baa cambaro maalin walba bakhaarka lacagta ka qaadata. Maxaan sameeyaa talo haddaba oo kaase? Maxaan sameeya ma garanay wallah.
Wallahi bilahi talaa TikTok baryaha way shidanta. Yaa bal waxaa lasoo dhigay daawe naan waxaa soo quruxda soo dhigi waaya talo. Horta doqon baa heesa yaroo iska duubay soo dhigaya. Waxaan kugu dhistay inantaas sii jeedo soo jeeda talo ana maan dhigo. Waa kan kiigu soo celiya hadana bal qofkan maanta. Halo, halo, ayo ba waxa qofkan sidii saca leeftuuraya. Halo, war de hadal. Wuu igu jaray. Bal qofkan maanta laygu qaatay soo qarqaraacaya sidii sac weliba neeftuuraya talo muxuu ahaa? Ma qofka ma qof cunaan hayaa? Hayaa banay anugu inaan kan soo dhigay kana qurux badnaay. Yaa kana qurux badnaay soo dhigay. Waan kiigu soo celiyay bal daawadeedu. Halo, halo, Dee warmad hadash, maxaad sii saacada neef tuuraysaa?
Ma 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 maru maru.
Mama maya. Balaayo mamays, war caadi u hadal, qofku ma waalan yahay? War caadi u hadal. Hooyo baa tiro qof maxabashi maxabashi baa.
Maru, iga daa, la hadli maayo, wallahi way igu adag tahay.
Naa maanta waxaa qofkan lay daba dhigay. Mada soo hayaa, acuudu billahi. Naa qof maxabashi baa talo, mise waa qof dhagala talo? Naa mala waa qof dhagala amba waa qof aan Soomaaliga aqoonin talo. Qofka iyo talo iyo isagana yaa soo siiyey teleefonkayga? Naa dee teleefonkayga wuxuu noqday public. Bismillaahi raxmaani raxiim, ummadii Ilaahay way soo qaraacaysaa. Aan waan yaabanahay.
Niyo, maxaan sameynaa niyo? Inta marka la hadalo suna gaagi yeelana inaga buruud sareysa niyo. Maxaa nagu falay baroorta noocan u eegnayd? Iyadna baabuurtii ku imanaysa waad arkaysa, subax walba kuba gaari baa lagu kala nooc nooca. Maxaan sameynaa niyo? Noocan u eegnay maxaa nagu falay? Maalin waan helnaa, maalin waan waynaa. Maantana maanu qadin xilligaanu taaganay.
Talo yaa albaabka qaraacaya? Maxaa jira? Faraawilkii meesha yaalaan.